Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaa mise waa kuwii faruurnaa? Kaa intaasaa kaga hadhaya. Shalay baad inantiina ka fataalaysay, meeshan inantiinima joogto. Shalay baad inantiina shaani la dhacaysay, ood Amine Weli shaani la dhacaysay, ood seedigaa shaani la dhacaysay, oo seedigaa gabadhiisii la hadli kari waayey. Aamu marta manaa soo hadlin. Suldaannimadana ha qarribina calaa adiga iyo awtaadaada. Wax muxuu ahaa? Suldaannimadana ha naga qarribin, suldaannimadana ha naga qarribin. Dee suldaannimadana maashu magac iyo maamuus bay leedahay, milgeeyo sharaf bay leedahay. Haddamay fahanti annagoo ku garanaysa baysoy kuwii cawarnaa iyo kuwii faruurnaa mida tahay annaan garanay. Kuwii cawarnaa waad garanaysaa, mahmaahda waa maahmaahda. Hadda maahmaahda waad garanaysaa. Sacad Muuse dhexdiisaad ku leedahay, Sacad Muuse dhexdiisaa ku yidhaahdaa, oo Nuux Ismaaciil baa ku yidhaahdaa, oo kuwa kalaa ku yidhaahdaa. War ma kuwii cawarnaa baa tahay markaad Cabdilla Sacad tahay, mise kuwii faruurnaa baa tahay, mise kuwii rognaa baa tahay? Dee mooye, adigu isweydiin. Aniga saa ayla soo gelin madaxa saakaasaan kaga tegaya. Waxaan sheegayaa ninka la yidhahdo Ina Ducaale ee haysta RRUda, nacasow, Ina Cabditiir, in adeerkaabu ahaa Ina Cabditiir. Shalay toole markuu arkay xabadda Garxajis inay wax dilayso oo ciidamadiisa halkaa joogeen, yaa waryaa, isagoo daacado qaranka u shaqaynaya ayaa waxaa lagu qabsaday nimanka buurta saaran waa dhowraysaa iyo wax noocaasa. Daacadna qaranka u ahaa. Muuse abaal ma leh. Ina Ducaalow, tolkaa aysa seegina. Xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Garxasna yay kugu dhicin, xabad Muuse Cabdalle yay kugu dhicin, xabad Gaashaanbuur yay kugu dhicin, ila nin Cidagalaaba toonku garanaya. Xabad Cabdidheer yay kugu dhicin, xabad reer Xuseen yay kugu dhicin, xabad Laaqala soorida yay kugu dhicin, xabad ina Qulimbe soorida yay kugu dhicin, xabad Woofuriin soorida yay kugu dhicin, xabad Baabsoo wada yay kugu dhicin. Nacas nacas ku dhalay, meel walba lama gale, hungurigu meel walba ku geyni. Iskaga tag meesha. Haddaanad iskaga tegaynin, buurta Gacanlibaaxiya aaggeeda iyo nimanka geelaygii baa noo daaqaye, geelasheedaa iska daaqee. Beri baan soo raacay nin Waxarta la ohan jiray. Waxartaa dabeetana anigoo Hargeysa jooga buu yimi. Allah ya raxman raaximiin, gaadhigiisii fayflaha ee dhishii ku saarnaa. Dabeetana way anigoo kaalinta sideedaad jooga oo maqaaxi fadhiya ayuunba igu soo qabtaa. Si waxaad yidhi, "Arbaabow, god yareed baanu teginaa, mana raacaysa?" Waxaan ku yidhi, "Godob ma hilib baad igu soo qalaysaa niyo?" Maya, wallaahi waanu teginayna keen. Gaadhigii baan raacay oo 93-kii waa markuu dagaalku socday. Gaadhigii baan raacay, god yareed baanu tagnaa. Nimankii Garxajis baan la kaftaba. Waa isaga iyo laba gaari bay ahaayeen, Waxarta iyo Siciid Guuleedii baa hayna wasaacnayo. Markaasaan la kaftaba, markaasaan ku uri, "War niyow, Ilaahay si inuugu dembi dhaafo oo waxaynu galnayba Ilaahay naga dhaafo iyo waxa dhacaya waxa dhimanaya, dee xashkaynu qabanaynaa," baan ku yidhi. Waxartii iyo Siciid Guuleed baan ku war xashkii baynu qabanaynaa. Markuu dagaalku dhammaado xashkii baynu tegaynaa baan ku uri, anoo nimankaan la kaftamaya, si Ilaahay dembigeenna soo diraanba waynu cunaynaa. Waxayna kaaniyo Muuse noo soo diri jireenba waynu cuni jirnayoo iyagoo nala soo gaarin buu Ilaahay leyn jirayba. War kan dilay mareer waraabaa, war kan waar kan talow mareer waraabe ayaa dilay buuri. Isku soo wada duub. Waxartaa wuxuu igu yidhi, bal hadda ninkaa Muuse Cabdalle, Ilaahayow wayga hooseeyaa. Waxaa tala nimankaan garanayno, Burcana iskaga guur, Hargeysana iskaga guur, SNMtaad sheegaysana haba sheegin. Hooyada SNMteedii wasta ka waxarta garan waaye, ka waxarta garan waaya. Waxaad ku tidhaahdaa macaal goda yar iskaga guur, macaal Hargeysa iskaga guur, macaal Burco iskaga guur. Dhadii ila waa raggaanu garanaynay ee Habar Yoonise aanu garanaynay, aanu cadaabaha soo wada marnay, isaga iyo Laaqala iyo Siciid Guuleed iyo nimankaasaa Siciid Ilax iska aqaanay. Cadaabta kamaan aqaanin kuwa meelahan kaada hadla ee ina sulub kaxaystee, kuwa cadaabtaa baan aqaanay anugu. Laaqala iyo ninkii la odhan jiray Siciid Guuleed iyo Shaarub ninkii la odhan jiray iyo niman noocaas bay ahay. Waan adigu markaan god yaray tagnay ba odayar oo u adeera Waxarta ayaa orgi noo qalay, orgi buu nooga walaxsiiyado. Saan kuri, war miyaydaan war miyaydan war miyaydan? Markaasuu yidhi, "War ma xashaynay baabow." Ninkanaa yidhi buu yidhi, ninkan ayaa yidhi buu yidhi, "Baab, markuu dagaalku dhammaaday waa xashina adeero."
Odaygii ilaahay oo adeerka ahaa ee Muuse Cabdillah wuxuu yidhi, adeer, ninka mayadaanu sheegin xashkeennu inuu yahay. Aad iyo aad may maqlaysaa? Odaygii baa yidhi, bal haddee waxaad ku yidhi ninka waxaad ku tidhaahdaa, war ninkan Ciidagale waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, miyaanad ogeyn xashkayagu inuu yahay buurta Gacan Libaax? Ilaahay maalintaasoo yaabii keenay. Adigu maanta dadalaysaa baa laga yaaba. Anu waa 93-kii markaan kula hadlayo een ku leeyahay, 93-kii bay ahayd markuu lahaa ninkaa Muuse Cabdalle iyo adeerkii wanka noo qalay, odageeri noo adeerka eenu orgiga yar cunnay yaa ayuu dabeetana yidhi, meeshana waa xashkeenni, waa xashkeenni. Beeg, Muuse Cabdalle waa xash bay u haysta. Xashkan Ilaahayba ma yaqaanaan bashow. War xashka Ilahay maydaan teginba? Xashka Ilaahayba meeshan ay u yaqaanaanay, meeshan kama dhamaadaan nimankaniye. Muuse waa isku tegi, lixdaa wax kaga tegey, eyna Koodbuur baa wax ka sheegay. Meeshani waa meel cajiiba. Doolaalkana kasii garanaya raggii wax ka sheegay. Doolaal waa ka noole, doolaal warayso. Waddada laga soo galaa waa halkeedhe? Imanka garan maysid meela la yeelo meelu Garxajka waddada ka soo galay. Ciidamadaada ee kanaan sheegaya ina Ducaale, ina Ducaale meesha adigoo jooga ood adiguba garanayso inay Ducaale tahay oon ku garanaya in adeerkii tahay, ayaad haddana garanaysaa buurta Gacanlibaax halkiinu ka soo geli jirnay. Ina Ducaalo waad garanaysaa meel aan la yeelo meeshaynu ka soo galno. Inagu baa naqaana furaheedana, inagu baa haysana, cid kale ma haysato. Markaad ka tagta halkan wadadan iyo Berbera aad qabateed, meesha qabateed istaa goda yar qabo, weligaaba xaggan tuulaa ka tag. Meel baa jira, meesha quful bay leedahay, furayaal lagu furana way leedahay. Furayaasha ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa, ninba nin buu sii baraa. Marka xaggan horeed ka gashay mooyaane, xag meel laga soo galaa jirto, meeshana kuu sheegi mayno. Ha ku degdegin markaa, ha ku degdegin halkaa. Geelal baa iska daaqee, ha ku degdegin. Adhiyaha iska joogee, ha ku degdegin. Rag baa iska jiifee, ha ku degdegin. Way u deegaantayba meeshu dee cidima ma joogteen oo fareenkana ku waarateen. Warina Ducaalow, miyaadoo fareen garanayn? Nin baa laga hayaa Ciidagalaa ayaa waxaa laga hayaa ayaa intuu hudheel soo galay buu waryaa isiiya buu yidhi, isiiya bariis cad. Markaasaa war ninkan dee bariis cad ma garanayo, af Carabi ku hadal. Intuu gadar yimi nin bahdeynaabuu ahaa. Markaasuu yidhi ninkii bahdeyno oo ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? Ma wax Ilaahay abuurtay oon bariis cad garanayn baa jira? War ma waxaa la yidhahdaa jiib baryaani, jiib baryaani baa la yidhahdaa marka meelaha la yimaado. War ma wax Ilaahay abuuray Garxajsow oon bariis cad aan garanayn baa jira? Ninkaa bahdiin waxaan ku leeyahay, ma wax Ilaahay abuuray oon furayn garanayn oo ina Ducaalow ayaa jira? Ma wax Ilaahay abuuray oon furayn miyaad garanayn? War miyaadaan oo furayn garanayn diina Ducaalow? Waxaad leedahay garan maayo. War furayn hargeysuu joogaa, halkaad maraysaba waan u marayaa, waa isgaranaysaa. Muusena u sheeg, weliba inankaina u sheego, waxaa tiraa weliba war anigaa nin xaydagalaahoo oo furayn agtiina isagoo maraya inaan arkaynini, aamusa ku dheh, aamusa, aamusa, yulafiina idiin cunane, sidaa ku dheh. Hadal waxaan kaga baxaya oon ku soo goynaya, war meeshani waa mucjise. In buurta Gacanlibax saduuqi ma yaallo. Ninkaagana ilaa sambayso, haddaad kuwii cawarnaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii carabka lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii tuurta lahaa tahay Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii fostogolobad lahaa tahayba, shalay tolay Aamine Weriskaasi xaweydi ninkii lahaa baa lahayd doorasho qaban mayno, doorasho lama qaban karo, Dahabshiil wax lama dhigan karo. Sida dumarkaad u hadlaysay weliba, Dahabshiil lama dhigan karo, Dahabshiil lama dhigan karo, Aamina Weris looma tegi karo, Siraayo qolkaaru galay. Wadigii seedigaa rasaasta la dhacayay, wadigii seedigaa shaanida la dhacayay, wadigii seedigaa googoynayey, wadigii seedigaa adaba garad. Waa tii lagu xidhay, 6da bilood xidhnay, aad 6da sannadood xidhnay. Weliba maxaa lagugu xidhay? Inantii nimad ninkeedii u diiday. Inaa lilaahi wa inaa lillahi. Inuu laba sheekaystaba inantiinii Aamina Weris ayaa ninkeedii u diiday. Subxaanaka yaa cadi. 6 sannadood baa lagu xidha, 6 sannadood baad xidhnay. Maxaad ku xidhnay? Ila dadku way kaftamayaan. Yaa inantoodii buu ka xishan waayey, ninkii Habar Jecluu ka xishan waayey. Siiraanyo, Siiraanyaad ka xishan weyde. Waar see diigadaa, waar inantii baa la joogay daaye, ayuu xitaa idinku yidhi. Waar inantii baa la joogay daaye, waar inantii habeen walba shaari baa u qorteen, seven baa u qorteen. Weli adigu miyaad aragtay annagoo gabadha Muuse Biixi shiidayna ama soo hadal qaadayna? Miyaad aragtay annagoo gabadha inanka in hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh shiidayna? Miyaad aragtay annagoo shaani ku ridayna? Miyaad aragtay? May, maad arag.
Annagoo hadlayno maad arki kartaa, laakiin waa dumarku, waa dumarka yagii, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Dumarku waa dumarka yagiio sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Haddaba niyow, adigu markaad sabayse tahay, sabayse markaa tahay, adigu shalay ninkii lahaa baad haydee ku xidhnaa 6da sannadood doorasho lama ma dhici karto. May fahanti? Inantiina Aamine Weris ninkaad ka seexa weyday bay ahayd. Seven ku rid shan, haddaad seven un ku riddo Aamine Weris way gedaa in seven lagu rido. Siiraanyana wuu geeyaa in seven lagu rido. Nin buu ahaa, madaxweyne sharafla buu ahaa, madaxweyne karaamala buu ahaa, madaxweyne cisila buu ahaa, nin haliyeeya buu ahaa. Aar ninka kolay fadhigaa ugu ridayseen dee shaanide, aar ninka maa seven ku ridaan si ay isaguna u dhinto dee Aamine Werisna u dhintay, waxba kumay nooleen be. Maalin habeen walba shaani baa seedigin ku ridaysiin, habeen walba shaani ayaad ku ridaysiin seediga. Adigoo anigu ninkaasumaa la hadlaya abti, idinka abti idinla hadli maayo. Ninkaa ii soo sheega abti, ninkaa ii soo sheega. Waxay ii soo sheegtaan sabayso ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka la'aa? Intaasun baan idinsoo weydiinaya haddii la war isgaranaynaa. Hargeysana aada uga hada hadlin. Eeg, sabayse waxaa isweydiisaa markaad hadlayso eed hadlayso yaa ee Muuse efan kuu soo dhiibay inuu ciidagala kaa dambeeye ogow oo cawar oo carablayadaadana sheegayo weliba telefoonkan dirna weliba Nuux Ismaaciil baan hadlay. Ar waxaan weydiinay, ma kuwii carabka lahaa kaa Baha Sacad, kaa Cabdilla Sacad, ma kuwii carabka lahaabaa kowdhe mise waa kuwii faruurnaa? Kelmad kaa oran mayno, annagaa isla naqaana, adigu ma taqaanid, halkana ka sheegi mayno, toon baanu fadhinaa. Laakiin waxaanu ku leenahay didibso, suldaan, suldaan layne, didibso, didibso ayaanu ku leenahay. Haddaad didibsan weydo waanu ku soo sheegay adiga iyo aabbahaaba waxaad ahayd. Waxaananu kuu sheegaynaa hadalka waa la dul maraayo. Xilgobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday. Cabdu lafa oday weeyaan. Annaga eeg, sulaadiintoo dhan baa sharaf naga mudan, matiid adigu suldaan. Hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, qabiil kastaaba sharaf buu naga mudan yahay. Garaadada Dhulbahantaa sharaf naga mudan, ugaasyada Hawiyaha sharaf naga mudan, culimada awdiinta sharaf naga mudan, ee Sheekh Dir lagu horeeyo, Sheekh Mustafa ku xigo, ee Sheekh Shabcaan ku xigo ayaa sharaf naga mudan, birmageydadoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin waxaad ahayd dayuuskii inantooda ka fataaliyey baad ahayd, dayuuskii inantooda ka fataaliyey baad ahayd, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd. Suldaan Sabayso, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd, kii seedigii shaaniga la dhacayay baad ahayd, kii seedigii inantooda u diiday baad ahayd, kii inantooda ka xishin waayey baad ahayd, kii lahaa doorasho ma dhacaysaad ahayd, kii lahaa Dahabshiil xabnoo dhiganayaad ahayd. Markaasaad isoo tuuraysaan naq naq naq, dagaal baa la cilaamiyey. Maxay isku hayaan Habara Weliyo Garxaji? Haddaanu kuuba sheegnaba oonu taa lafteeda kuu raacno, wuxuu yidhi waa laba maroodii hadday maayaddu isjiidho, adigu maxaa tahay? Hadday labadan Habar Hawshan sheegaysa iyo Garxaaskaad sheegaysa, wadad walaalo sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa degani oo waxbaba isku hayni. Inankiina ayuunbaa qaawiyey dee, Muusunbaa qaawiyey iyo inankaahinunbaa qaawiyey qarankii oo ay soo eryatay in Faymo Quutee. Bal hadday labadan istilaan ba aad sheegaysaa, Garxaajiska iyo ay istilaan ba Habar Hawshaad sheegaysaa, mid uunbaad madiidin noqon, maxaad ka noqonaysaa adigu? Nin makaa dhaawacmayaa bay kulata